الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرضي رمضان كريم. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya meel kasta joogtaan. Waa Macalin Guuleed Axmed Ducaale iyo maadadeennii socialka iyo khaasatan fasalka saddexaad. Casharkeena maanta wuxuu khuseeyaa cashar aad muhiim u ah oo waxa ay ku xiran tahay nolosha bini'aadamka gebigeeduba marka lasoo koobo, oo ah kitaabka Alle iyo Qur-aankiisa, kitaabka Alle iyo Qur-aankiisa. Marka maanta casharkeena waxaan ku baranaynaa meelaha lagu barto Qur-aanka oo la yidhaahdo Quranic schools. Quranic schools, dugsiyada Qur-aanka, waa meesha lagu barto Qur-aanka. We go, waxaan tagnaa, Quranic school, dugsiyada Qur-aanka, to learn, si aan u barano, the Holy Quran, Qur-aanka barakaysan. Holy Quran, si aan u barano Qur-aanka barakaysan ee hadalkii Ilaahaya. Marka hore waxaan tagnaa goobaha lagu barto oo loo yaqaano Quranic schools, dugsiyada Qur-aanka. We go to Quranic schools, waxaan tagnaa. Go waa tegey, we waa inaga. We go, inagu waxaan tagnaa, to Quranic schools, dugsiyada Qur-aanka ayaan tagnaa. To learn, waxaan tagnaa waa maxay? To learn, si aan u barano, the Holy Quran, Qur-aanka barakaysan. The Holy Quran, Qur-aanka barakaysan. The Holy Quran, Qur-aanka barakaysani. The Holy Quran, Qur-aanka barakaysani, is, waxa weeyaan, the Allah's law. The Allah's law waa shareecadii Eebe. Allah's law, law waa shareeco. Allah's law waa shareecadii Eebe ama waa xukunkii Ilaahay, to the whole people, ee uu soo dejiyey dhammaan dadka, to the whole people, dadka dhammaanteed, of the world, ee adduunka. Of the world waa shareecadii Eebe ee dadka adduunka oo dhan uu Ilaahay ugu talagalay ayaa ah. Markaa iyo Qur'aan, Qur-aanku waa saas weeye, qoftii qaata. The Quran, Qur'aanku, is written, wuxuu ku qoran yahay. The Quran, Qur'aanku, is written, wuxuu ku qoran yahay, in Arabic language, luuqadda Carabiga ayuu ku qoran yahay. In Arabic language, wuxuu ku qoran yahay luuqadda Carabiga. Marka luuqaddan Carabigu waa luuqadda ugu fiican all the languages, dhammaan luuqadaha luuqadda ugu fiican weeye, uguna khayrka badan. Sababtuna waxa weeyaan dee Ilaahay baa u doortay Qur-aankiisa inuu kusoo dejiyo Carabiga. Marka Carabiga ayaa ugu badan, ayaa ugu mudan luuqad la barto, lagu hadlo. Carabiga ayaa ugu mudan. Aniguna Carabiga ugu jecelahay. We learn, waxaan baranaa. We learn the Quran, Qur-aanka waxaan baranaa inagu, before we go, ka hor intaynaan tegin. We learn, waxaan baranaa, the Quran, Qur-aanka ayaan baranaa, before we go, ka hor intaynaan tegin. Before waa hore, intaynaan tegin horteed, to primary school, dugsiga hoose. Primary school, dugsiga hoose, inta aynaan tegin ayaa Qur-aanka baranaa, siday ahaan jirtay weeye. We learn, waxaan baranaa, the Quran, Qur-aanka ayaan baranaa, before we go, ka hor inta aynaan tegin, to the primary school, dugsiga hoose ama dugsiyada asaasiga intaynaan tegin ka hor ayaan inagu Qur-aanka baranaa. Primary schools waa dugsiyada asaasiga ama waxa weeyaan dugsiga hoose. Most of the pupils, ardayda intooda badani. Ereygan pupil iyo wuxuu soo marnay ereyga kale student ah waa laba erey isku micnaa, horaan oo soo aragnay. Most of the pupil, ardayda intooda badani, go to primary school, waxay tagaan dugsiga hoose, at the age of 7, da'da 7 jir ayaa lagu tagaa. Waa sida loo badan yahay, da'da 7 jir ayaa lagu tagaa ardaydu sida loo badan yihiin. These pupils, haddaba ardaydaas, these pupils, ardaydaasi, ama students, ardayda baan odhan karnaaye, study there, halkaa waxay bartaan, for 4 years, 4 sano. Four waa afar, yearsna waa sano. For 4 years, 4 sannadood bay halkaa wax ku bartaan. After that, intaa kadib, afartaas sano dabadeed. After that, intaas marka la isku wada micneeyo waxa weeye intaa dabadeed. After that, intaa kadibna, they sit for an exam, waxay u fadhiistaan imtixaan. Sit waa fadhiisasho. They sit, markaan israacino waxa weeye they sit, waxay u fadhiistaan, for an exam, imtixaan bay u fadhiistaan. Exam waa imtixaan. Kadib 4 sano dabadeed waxaa loo fadhiisanaya imtixaan.
When they pass, markay gudbaan. When waa marka, they pass, marka ay gudbaan, this exam, imtixaankani, this exam, imtixaanka ardaydu markay ku gudbaan, ay ku fiicnaadaan, go to, waxay tagaan, intermediate school, dugsiga dhexe. Dugsiyada dhexe ayay tagaan. Intermediate school waa dugsiyada dhexe, halkaynu kusoo sheegaynay primary school, dugsiga hoose. Marka markuu imtixaan 4 sano dugsiga hoose barto ee imtixaan galo, ayuu tegaya intermediate school, dugsiga dhexe. Again, mar kale. Again, mar labaad, mar kale. They continue, way sii wataan, their education, waxbarashadoodii. Continue waa sii wadasho. They continue their education, waxbarashadoodii bay sii wataan. Education waxbarasho. For 4 years, 4 sano. For 4 years, 4 sano. They sit for another exam, waxayna ku fadhiistaan imtixaanka. They sit, xagga waxaan kusoo arkaynay waa fadhiis. They sit, waxay u fadhiistaan, for another exam, imtixaan kale. Another waxa weeyaan kale weeyi. If they succeeded well, hadday si fiican ugu guulaystaan imtixaanka kale, waa meel fiican ku maraya. If they succeeded well, hadday si fiican ugu guulaystaan. If waa haddii, succeeded waa guulaysi, well waa fiican. If they succeeded well, hadday si fiican ugu guulaystaan, in this exam, imtixaankan, in this exam, imtixaanka haddii ay ku guulaystaan, they can go to, waxay tegi karaan, they can go to, waxay tegi karaan, secondary school, dugsi sare. Waa dugsi sare. Waa 4 sano uu soo baranayay primary school, dugsi hoose, iyo 4 sano kale uu soo baranayay intermediate school, dugsi dhexe, ayaa ardayga kadib uu tegayaa primary school, secondary school, dugsi sare ayuu haddana halkaasi kasii tegayaa. Ardayda, ma socotaan casharka? Hal mar ku soo celiyo qof kastow ereyada baan ku aqriyaynaa, si fiican u soo dulmarina. Way casharkeena maanta wuxuu quseeyaa Quranic school, dugsiyada Qur'aanka, dugsiyada Qur'aanka. We go to Quranic schools, waxaan tagnaa dugsiyada Qur'aanka, to learn, si aan u baranno, the Holy Quran, Qur'aanka barakaysan. The Holy Quran, Qur'aanka barakaysan. The Holy Quran, Qur'aanka barakaysanna, is the Allah's law, waa shareecadii Eebe, waa shareecadii Eebe, shareecadii Ilaahay weeyi. To the whole people, dhammaan dadka, of the world, ee adduunka oo dhan ayay u tahay shareecadii loo soo dejiyey ku dhaqmayeen. The Quran, Qur'aankuna, is written, wuxuu ku qoran yahay, in Arabic language, luqadda Carabiga ayuu ku qoran yahay. Waxaana luqadda Carabiga waa luqadda ugu fiican adduunka oo dhan luqadaha lagaga hadlo, liannahu Ilaahay baa u doortay inuu Qur-aankiisa kusoo dejiyo. This is the best language, waa luqadda ugu fiican. We learn the Quran, Qur-aanka waxaan baranaa. We learn the Quran, Qur-aanka waxaan baranaa, before we go to, ka hor intaynaan tegin, before we go to, ka hor intaynaan tegin, the primary school, dugsiyada hoose, dugsiyada hoose intaynaan tegin. Way primary school, dugsiyada hoose ayaa haddana ciwaana ka dhignay. Most of the pupils, ardayda intooda badan. Ereyga pupil waxaa wuxuu la mid yahay student, arday wuxuu la mid yahay. Most of the pupils, ardayda intooda badan, go to primary school, dugsiga hoose waxay tagaan, at the age of 7, da'da 7 jiro. These pupils, ardaydaasina, study there, halkaa waxay wax ka bartaan oo dugsi hoose ay joogaan, for 4 years, 4 sannadood, for 4 years, 4 sannadood. After that, intaa kadibna, they sit for an exam, waxay u fadhiistaan imtixaan. After that, intaa kadibna, they sit for an exam, imtixaan ayay u fadhiistaan. When they pass this exam, imtixaanka markay gudbaana, when, markay, they pass, ay gudbaan, this exam, imtixaankaas marka la gudbo, go to intermediate school, waxay tagaan dugsi dhexe. Intermediate school waa maxay? Dugsi dhexe. Waxay tagayaan markaa dugsi dhexe. Again, mar kale, if they continue to, they continue, way sii wataan, their education, waxbarashadooda, for 4 years, 4 sannadood. They sit for another exam, imtixaan kale u fadhiistaan. If they succeeded well, hadday si fiican ugu guulaystaan, in this exam, imtixaankanina, they can go to secondary school, waxay tegayaan dugsi sare, kadib jaamacad, kadib qof walba professionkiisa iyo wixii uu doonayay. Arday, tan iyo inta dib u kulmi doona, waa macalin Guuleed oo mar koowaad iyo mar labaad bay leh. Ramadaan kariim, billahi tawfiiq.